Abbaara shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu soo jergaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayoo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki group sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba, 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday. Waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waday iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaata, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana, iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromadu awalba waa tahriibi jireen, Itoobiyaanku iyo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhiciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaam halkaasa, deetana la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa, iyagoo lagu eedeyn. Tirada guud waa 42 qof iyo sagaal qof oo magafayaala. Tirada guud intaa weeyaan. Magafayaasha iyada sharcigaa la horgeynaya oo nimanka halkaa fadhiya sharcigaa la horgeynaya. For example, ninka xaggaa koonaha u fadhiya waa waxa weeyaan waa diro walba. Waxaa noo sheegay halkan inuu ka diray kuwa Baki ku hayey bil iyo 25 cisho buuraha ku hayay, ku garaacayey. Lacagihii dadka xagga Itoobiya laga soo xawilayna waa ninka ragga ay ku dhacayeen ayuu ka mid yahay. Ninka kale ee shaarka huruudda la lihi wuxuu la dhashay abbaanka Itoobiya jooga oo waa walaalkii, isaga laftiisa lacago badan. Dumarkan waxa weeyaan dumarkii guryaha ku hayey ee raggan la shaqaynayey. Nimankan isla Oromada ee halka fadhiya afartan ninina waa kuwii laftoodu shaqaynayey ee dadka soo daabuliyey, kuwan gacanta ka gelinayey. Waxaan laakiin la yaabanahay, aad ula yaabanahay, dee intaa dad bay dhex marayeen, dad baa meesha lagu hayay deris lahaa, jaar lahaa. Way dareemi kari waayeen ciqaabta iyo dunuubta iyo cadaabta dadkaa ku haysata guryahooda iyo guryaha jaarkooda inay soo sheegaan. Dadkaasi way garan waayeen. Ummadda gobolka joogta waxaan u sheegayaa in loo soo raray sistamkii Liibiya ka jiray. Liibiya intaa dadka halkaa laga soo urursado ayaa la garaacay oo beerka laga saarayaa iyo waa lay garaacayaa, aabba lacag igu soo fura iyo waxaa Liibiyan ku maqli jirnay. Sistamkii Liibiya halkan loo soo raray. Markaa dadweynaha gobolka degan waxaan ka codsanayaa cuquubadaa iyo dunuubtaas inaan Ilaahay idiin ciqaabin. Qof kastoo arkow, dee adigu qaban maysa, adeer nala soo xidhiidhoo annagaa dadkaa qabanayna. Wixii Itoobiyana dalkooda nabadii aanan ku celinaynaa, wixii magafayaalay iyo kuwa dadka ciqaabee macnaha laayeyna adeer sharcigaan horgeynaynaaye. Waxaan codsanaynaa dadku inay naga gacan siiyaan, ay naga caawiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa saldhigii Boorama. Waxaa halkan jooga tahriibayaal badan oo lasoo qabtay oo lagu ururinayey meelo ka mid ah gobolka. Marka tahriibayaashan waraysiga aanu la yeelanay waxa ay noo sheegeen In dalka Jigjiga lagu ururinayay markii hore oo dalka Itoobiya gudihiisa oo dhan ay gobollo kala duwan laga soo qaaday oo rag magafayaal ka shaqaynayeen. Marka waxay ii sheegeen in guri intoo lagu xidho guriga lagu garaaci jiray oo ilaa lacagta lasoo bixiyo 25,000 oo bir midkiiba laga soo bixiyo. Marka waxay sheegeen muddo bil iyo googo'a ayaa nala hayey. Marka intaana waxaa naloo hayay ilaa lacagtii ay soo dhammaystirmayso oo lacagtaa qof walba laga soo dhammaystirayo ayaa halkaa nalagu hayay bay ayay warbixintana siiyeen. Marka waxay yidhahdeen markaan suuliga galno waana la garaacayey, waana la dilayey si aan lacagta deg deg naloogu soo diro. Marka lacagta laga qaadayna iminka qofkiiba waxay sheegeen in 25,000 oo bir oo lacagta Itoobiya qof walba laga qaaday oo gacanta lagaga dhigay.
Marka anigu hawshan dee waxaan kaga jiro ma jirin, laakiin ninka walaalkii baa hawshan wata kowdhe. Marka anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawili jiray, raashin iyo waxyaale u baahda manu geyn jiray ya. Marka lacagta ninka hayina waa walaalkay. Wuxuu sheegayaa barhna inuu odaygan ku soo diray, odaygan baalkii isir, odaygan hadda isagaa barhkii uu sheegayna keeni ninkaasoo walaalka Maxamed Cismaan Barkhad xag weeyaan walaalkanahay. Marka walaalkan intii dhiman uu soo dirayaa, waan soo dirayaa uu yidhi. Aniga taliyaasaa kala wada hadalnay, sheekhana intii ku dhinada laga qaado waan loo soo diray layidhi.
Marka walaalka halkuu joogaa marka?
Walaalka Itoobiya ku xidhay isaguba.
Muddo intee leeg baad bajaajtaada raashinka ku qaadaysa?
Anu intay axadu xeradan deganayaan dhan baan u qaadayay. Aduu imika waa bil iyo wax weeyaan, bil iyo googobay dadkan joogaan, ma garanaysaa? Intaaba raashinkaan u geynayay.
Dadkan tiradooda iyo lacagta aad ka qaadeen waa mise?
Wallaahi tiradooda de amba kolba intay yihiin baan ogaanayo. De waxa laygu yidhi kolba intaasaa soo gelay mooyaane, xataa dee inta iyagu maalinkii la rarayaan ogaa inta hayeen 23 qof waxbaa la rarayay kowdhe. Dee maadaama meeshii goobtii aan kolka isdhex joogin, waxyaale loo baahdo laysoo garaaci leeyo soo qaad aan geynayo ka soo noqonayo, wax tiradooda saa uma sii ogin.
Qofka imisaad ka qaadaysa?
Anu kama qaadin.
Iyagu?
Iyagu qofka ilaa 23,000 bay ka qaadayen, ilaa 22,000 iyo qofka ka qaadayen.
Intee leeg bay hawshan?
Hawshani aduu in badan bay socotay, laakiin dee intaan anu bajaajta ugu shaqaynayey aduu muddadaa bishii wax weyn.
Inta kaamaya joog inta
Yaa dili jiray dadkan?
Ya.
Dadkan yaa dili jiray oo dhaawac u geysan jiray jirdilka?
Dadkan dee anu imika kuwan imika xero dadku wax badan baa ka shaqeeya, ma garanaysaa? Laakiin kuwan anu garanaya dee walaalka ahaan sida keliya tuman garanaya.
Maadaama dadka lacag laga qaadaya, adiguna aad ahayd fudaydintii oo halka raashinka kale aad u geynaysa, adiga iyo qolooyinkan tiimkan haysta kooxda, maxaad ku heshiisay?
Ani waxaan ku heshiinay, maad aragtay, marka qofkii la rarayo kale, maad aragtay, qofkii marka la rarayo kale in bajaajkeeda la ii xisaabiyo bishii laysiiyo $150 ayaan ku heshiinay bishii. Anuu magaaladiina ka shaqaysanaya, dee waxay ka yara liibayaan oo aan soo qaadayo bishii 150-kaa doolar laysiiyo. Anu dee ninka walaalkay kolkastoo isla hadlaasan wax kastoo ii faahfaahiyaa. Qorshoodu waxaa dadka in la geexeeyo Sacuudiga la geenayay. Hooyada xataa isku dagaalay ninkaa la shaqaynay iska daa gabadhii waxyaalahan kaga bax. Marka isaguna wuxuu yiri dee ninka walaalkaa baan ahay, nin saldhig ku jiraan ahay, dee maanta intaasaan kaaga baaday dad qabowda maxaad ii qabanaysaa? Raashinka yaruu meeshii gee. Marka bajaajo kale iyo waxaan haddii tagaan malaa waxay isiraadeen dee wani basaasiyan waxa saasaan hawshaa ku qabtay.